Dee xirfaddii sheeko qorista iyo sheeko abuurka mar haddaa leediin, waxaan ku kalsoonahay inaa u gudbin doontaan dadkaa ugu tala gasheen, hadday carruur yihiin. Weliba carruurta xoogga hala saaran odhan.
Tababarkaasi waxaan ka faa'iidnay sida wariyuhu ama saxafigu u qori karo script writer intaanu kamarada iyo mikrofoonka hortegin.
Tii tababarkan waxaan ugu talagalnay in uu lagu baro gabdhahaas sida sheekooyinka loo sameeyo.
Dalladda haweenka Nagaad ayaa tababaro fidisay haweenka warbaahinta maxalliga ah si loo xoojiyo xirfadooda sheeko tabinta iyo sameynta dokumentariyada la xidhiidha isbeddelka cimilada iyo saameynta uu ku leeyahay haweenka. Waxaa furista tababarka kasoo qayb galay wasiiro iyo mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Waxa ugu horeyn ka warbixiyey tababarkan iyo waxa uu daaran yahay agaasimaha dalladda Nagaad.
Waxay madashani maanta daaran tahay inaanu tababar u sameyneyno dhalinyarada gabdhaha ah ee ka howlgala miidiyaha kala duwan, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa babliga ah. Runtii tababarkan waxaanu ugu talagalnay in uu lagu baro gabdhahaas sida sheekooyinka loo sameeyo, iyada oo aanu ka duuleyno cilmi baadhisyo aanu ka sameynay Oodweyne iyo Gabiiley. Waxaana nala sameeyey labada jaamacadood ee Jaamacadda Burco iyo Jaamacadda Hargeysa. Cilmi baadhistaas, researchyadaas waxay ahaayeen mid cilmi baadhisyo lagu sameynayay bal cimilada iyo siday muddadan dambe isu bedbedelayso, weliba anagoo targetka amaba mudnaanta siineynay haweenka iyo caruurta iyo sida ay cimiladii isu bedelayso. Maxsuuladii kasoo baxay waxay noqotay inaanu, maxay hayday, sheekooyinkaas la sameeyo si ay bulsho badan u gaadho bal cimiladana isbedbedelaysa, si looga faa'iideysto, waxyeelada ay leeyihiinna runtii looga wada baraarugsanaado. Marka maanta madasha aan noogu timaadeen howlahaasaanu kaga wada hadlaynay. Gabdhaha ayaa la barayay sidii ay u sameyn lahayn sheekooyin saameyn leh, isla markaana cimilada iyo deegaanka ka qayb qaata, iyo sidii ay u sameyn lahaayeen documentary-ga. Waxaan rajayneynaa in la weeleyn doono oo wax fiican kasoo bixi doonaan. Wasaaradda deegaanka runtii muddadii ugu dambeysay ee 5-taa sano ahayd wada shaqeyn baanu ka lahayn hawshaas. Waan uga mahad celinaynaa mas'uuliyiinteeda iyo howlwadeenadeeduba sida ay togan ay mar walba noola shaqeeyaan.
Waxaa markii tababarku soo dhammaaday halkaasi ka hadlay qaybo ka mid ah hablaha ka qayb qaatay tababarkan, iyagoo tibaaxay waxay ka faa'iideen intii uu tababarku socday.
Maanta waxaan qaadanay tababar ay na siisay Nagaad. Tababarkaasi waxaan ka faa'iidnay sida wariyuhu ama saxafigu u qori karo script writer intaanu kamarada iyo mikrofoonka hortegin, iyo sidoo kale sida documentary loo sameyn karo, ethicska saxaafadda iyo qodobo kale oo muhiima. Waxaan rajeyneynaa anigii iyo tiimkii kale ee ka qayb qaadanay trainingkaasiba in aanu ku dabaqno oon ku apply garayno shaqadii maalinlaha ah ee aanu bulshada u haynay.
Tababarka ay maanta Nagaad u qabatay hablaha miidiyaha waxaan ka barton ka faa'iiday habka loo sameeyo documentary-ga ama barnaamijyada documentary-ga ah, haddii ay tahay in la sameeyo storytellingkii, haddii la sameynayo scriptigii oo kale, in planningkii oo kale loo sameeyo, maxaan dhahdaye, in development loo sameeyo, in dadka aad barnaamijka ka duubanayso adiga xataa qeyb ka siiso talada oon adigu taada aanad ula tegin. Dhamme qaabkii dhammaa ee loo samaysan lahaa ama loo sameyn lahaa filimka documentary-ga ayaanu ka baranay tababarka maanta ay Nagaad noo qabatay.
Tababarka maanta ay Nagaad u qabatay saxafiyiinta, kaasoo marka horeba ahaa arrimaha deegaanka iyo cimilada ka hadlaya, balse ujeedada aan ka fahmay waxaa ka mid ah qaabka wax loo soo gudbinayo. Marka hore qaabka loo soo gudbinayo oo ah, haddaan mid ka mida soo yaro qaado, horta documentary iyo film baa horta la kala saaray. Documentary iyo film marka wuxuu noqonaya, documentarygu wuxuu noqon karaa film, laakiin filimku documentary ma noqon karo. Kaasi waa mid. Qaabka aad ugu diyaar garoobayso programka aad rabto inaad samayso ood ka diyaariso cimilada ama deegaanka oo kale ama barnaamijyo kaleba haddii laysku wada eego, waa inuu qofku marka hore waxaan uu qabanayo uu sameeyo indha indhayn ama uu soo hubiyo waxani wax baxaya oo loo baahan yahay oo muhiim ama yahay.
Marka labaadna waa inuu qorsho ka yeeshaa ay ugu horeyso qaabka uu ugu diyaar garoobayo si uu u gaadho ujeedada uu ka leeyahay programkan. Qofkani wuxuu marayaa processyo kala duwan oo isku soo xigxiga oo uu qorsheeyey. Kaasi kadibna wuxuu u gudbayaa inuu scriptiyadii iyo arrimahaas diyaarsado. Wariyuhu haddaanu script diyaarsan, waxaa ka dhex muuqanaya hadalkiisa oo waxyaabihan ka fahmay hadalkiisa ama qaabka wax u diyaarinaya, waxaa ka muuqanaya inuu repetition badan uu la imaado oo ah inaanu waxanba u diyaarsanayn, balse uu qabo uun isleeyahay. Marka wariyuhu waa inuu u diyaar garoobaa qaabka uu wax u doonayo inuu bulshada usoo gudbiyo. Waa in laga dhex dareemaa inuu noqdo wariyo diyaarsan. Waa in laga dhex dareemaa wariyahaasi inuu xiise geliyo programkan ama filimkan ama documentarygan la diyaariyey, inuu xiise geliyo qof kasta oo daawada. Laakiin haddii uu noqon waayo mid xiise geliya, wuxuu ku keenayaa qofka inuu waqtigiisii uu ka qoomameeyo.
Tababarkan oo ku saabsanaa sidii haweenka saxaafadda uga qayb qaadan lahaayeen ama sheeka tabin uga sameyn lahaayeen isbedelka cimilada iyo deegaanka, waxaa lagu bartay waxyaabo badan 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 oo looga faa'iiday tababarkan ay soo diyaariyeen isku xidhka haweenka ee Nagaad. Waxyaabihii ugu badnaa ee laga bartay waxaa ka mid ahaa sidii ay haweenka saxaafaddu usoo saari lahaayeen waxyaabahan loo yaqaano documentarieska, iyadoo la baray stepskii la raacayay, sidii loo soo saarayey, ciddii u ehelka ahayd, halkii laga doonayey, sidii wakhtiga loo ilaalin lahaa, sidii dadku u fahmi lahaayeen waxaan la bartay.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waan ku faraxsanaya inaan maanta halkan idinla joogo idinkoo macalinkeenii weynaa Cabdixakiim uu tababar idin siinayo. Tababarkaan ay fududeeyeen dalladda Nagaad. Laba topic oo wanaagsan baa halkan ku baran doontaan oo xirfada oo noloshiina idin anfici doona. Waxa weeyaan mid waxa weeye storytelling, sheeka abuurkii iyo sheeka samayntii iyo sheeka tabintii iyo documentarygii se loo diyaariyo. Labaduba waa laba aqoonood oo xirfadda ina wax badan ka taraysa. Markaad sheekooyinka barataan, waxaa iyagana waa ujeedada kale laga siiyay tahay dee climate change iyo haweenka laftigoodana iyagana inaad wax badan ka qortaan. Annagu ka wasaaradda warfaafin ahaan, iminka waxaa naga dhamaaday program iminka bil 2 bilood ka hor dhamaaday, climate change iyo haweenka, cimilada iyo doorka haweenka, oo ay BBC Media ka wada kaashanaynay. Markaa waxaa sheekooyin badan, ereyooyin badan buu ka hadlayay barnaamijku oo isbeddelka cimilada iyo haweenka kaalintooda ku saabsan iyo sida isbeddelka cimilada haweenka uu saameynayo ayuu ka hadlayay. Iminkana program kale oo isaguna BBC Mediaska iska wada kaashano soo wada saarno ayaa isaguna noo socda oo haweenka iyo ku saabsan warbixinaha khaldan ee la faafiyo ee haweenka laga faafiyo iyo sidii iyagana loola dagaalami lahaa. Labadaa program waa laba program specific ah oo aanu gacanta ku hayno. Marka laga yimaado programmada kale caadiga ah ee haweenka, barnaamijyada haweenka iyo barnaamijyada caafimaadka oo aanu haweenka de kusoo qaadano iyo waxaasoo dhan marka la isku soo wada daro, marka wasaaradda warfaafinta iyo telefishinka iyo idaacadda iyo jaraa'idada iyo baraha bulshada intaba aad baan ugu xooganahay oo media dowladdu strong ku yahay in barnaamijyada noocan aanu ka hadalno, dhiirigelino. Idinkana waxaan idin rajeynaya inay hawshan maanta ay Nagaad iskuukin keentay markaad dhamaysataan inaad dee shaqada ku apply garaysaan oo aadaad wax uga qortaan. Aad baan idiin salaamayaa.
Wasaaradda intaan joogay, markaan fikiray fikiray, waxaan is idhi wacyigelin baa ugu muhiimsan wax la qabto, waayo waxaan dee wixii la ogiyay unbaa wax laga qaban karaya. Waxaanad wixiisaba ogeyn wax ka qaban kari maysid. Marka aada iyo aad buu u wanaagsan yahay barnaamijkani. Dee xirfaddii sheeko qorista iyo sheeko abuurka mar haddaad leediin, waxaan ku kalsoonahay inaa u gudbin doontaan dadkaa ugu talagasheen, hadday carruur yihiin. Weliba carruurta xoogga hala saaran odhan, waayo way ku soo korayaan iyagu. Maanta waxaa u sheegtaan diin iyo dacwo wada xusuusanaya markii aanu yeelanay wixii laga sheekeeyey, laakiin shalay halkan waxaanu ku murmaynay ma xusuusnay. Marka waxa inaa weliba carruuraha xoogga saartaan, waayo hooyooyin way idinku jirayaan, Ama futureka ama imkaaba tihiin. Carruurtana waa waxa mustaqbalka dheer haddii Ilaahay yidhaa dee waxaan inaga dhexlaya soo koraya. Marka idinku aad iyo aad u mahadsan, guul baanu idin rajaynaynaa. Nagaadna waanu maaragtay oo dee Somaliland qofkii joogay ama garanaya uu ogyahay halgankay haweenkaas usoo galeen. Guud ahaana nolosheenna dee dumar bay ku dhisantay, haddaan indhaa la iska ridin, noocay doonta ha noqoto. Marka guul baan idin rajaynaynaa inaa maaragtay wax midhale kasoo dhalisaan. Saaxiibaday halkan ila socdana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, annagana nagala soo qayb galay, idinkana idinkala qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.